Awdal State ba mise waa Muuse Biixi State? Horta waa bal sacadde adigu nin Gadabiirsiyaa tahay, Amiinow.
Nin Gadabuursiyaan ee kowdhe.
Xageed ka soo jeedaa markaa? Gacma Somaliland baa tahay mise Awdal State?
Wali horta Somaliland arday inaad waa reer mihi ilaa nin Gadabuursiyaan ay dhegeyso. Ilaa haddaan nin saaqane baan in qornay Somaliland baan ay moogta.
Awdal baa tahay markaa state.
Anigu nin Gadabuursiyaan ahay in adeer ma fahantay, reer saaqna reer derisaan nahay kowdhe.
Waar Gadabiirsi naga dhigo, ma Awdal State baad markaa tahay?
Awdal State baan in adeer, haa, haddaan ku leeyahay badda anu saaq ma yihi baan ku leeyahay.
Waaye, ninkan haddaba Masarkadiya la yidhaahdo ayay dadku waxay soo qorayaan codkiisa marka la dhuuxo.
Hay, aniga
Codkiisa marka la dhuuxo maaha nin Isaaqa. Maxaynu ku caddaynaa Masarkadiya inuu Isaaq yahay? Dadku waxay leeyihiin ninkan waa nin waa reer Jijiga.
Hadalka ma siinaysa in adeer.
Waa dadku waxay doonaan bay iska soo qoraya, anaa dhegeysanayna. Dee miyaan u abtirsadaa dadku? Ma aha bay kuleeyihiin.
Waa hadalka anaa hadalka iga baxa.
Miyaan ku abtirsadaa?
Waaye, Amiin baan siinaynaa haddaba, aamusa, muudka gala. Amiinoo ku soco.
Waad dhegeystay waxoogaa balduqaad yoo sheeg dhegeystay. Waxa weeye wali horta reerkan Isaaq waa reer aanu derisnahay. Wax meeshan system moogta Somaliland la dhahdo iyagoo ay samaysteen baa ka jira. Waxaana kuwa cad markaad eegto dee xildhibaanada iyo moogtahay golaha deegaanka iyo systemkaba inay iyagu haystaan. Dadka waxay yidhaahdaan wax Somaliland la dhahaa baa jirta ay dadka ka dhaadhiciyaan, ummadda ugu sheekeeyaan. Somaliland ma jirta inaad wax la dhahaa beel reer Sheekh Isaaq oo magacaan Somaliland yaa sidaas ka haysata. Annagu haddaanu beesha Gadabuursinaa Awdal State baanu leenahay, annagana samaysanayna. Anu ninka ay dooraanu deriska nabana haddaad naga xinay weyn tahay, waxaan ku leenahay waddada noogu xaar xallo waxaad bal hayso noo sii daa. Reerkaa daaroodnana waa marka hore waa reer dee deriskaaga hayno, hadday kale hadday moogtahay systemka ay ka tageen deris umaad ahaanaysaan. Anugu haddaad isfahmayno deris maynu ahaanayna. Adeer, haddaad naga xili weyn tahay bal naga dulbood. Markaad leedahay Gadabuursan ma badday gelayaan, adigu ma kii aad ka soo baxaad ku noqonaysaa? Bal noo sheeg, kii aad ka soo baxaad ku noqonaysaa mise waad naga xili weyn?
Maya, Baddu waa meesha keliya ku bannaan inaad Haddaad Somaliland Dowladnimada
Oo adiga halkee ku bannaan marka? Adiga halkee ku bannaan? Hadalkay ka baxdee, hadalkay ka baxaana ku dhegeyso, dhegeyso, dulqaadka ka yeelo.
Dee wax yar si waad hadlaysay waqti badan
War
Anaa tuuray ninkaa, anaa tuurayoo. Eg, anigu ceeb igu yahay anigoo nin Isaaqaabaa meeshii fadhiyo. Wixii aan soo saaray meeshan isri waa Isaaqii caqliga lahaayo, ama garooshiyu keeni ama si gobonimadu xataa u dagaalami doonaa, wuxuunbuu ka hadlay. Ma badda aad gali? Shalay baanu arkaynay Dhulbahante waxaa ku hadlayseen, maantana haddaad Gadabiirsi qolkayga war waxaan waa dad dhintay weeyaan. Waan Isaaqa bal xalaasha.
Jaamaco, waxaan la yaabin dee shalayba dad baa lahaa dadku ma guura, dhulkaa guura kow dhe. Marka hadda la yaabeen haddii Samaroon lagu yiraahdo mabad xaggee galaysaa, ma garanaysaa?
Alla maxaa ceeb, waanu ceebownay, wallahi waanu ceebownay haddaanu Isaaqna.
Qofba si wuxuu fahmaa, dadka qaar baa dhirbaaxada wax ku fahmaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadkan goonagoosadka aaminsan waxay aaminsan yihiin inay meeshan xoog ku qabsadeen, cid aysan iska celin karin, cid aysan ka awood badneen. Marka la dhirbaaxo unba miir kuu soo noqdaa. Hadda waxbaa la sheegan jiray, dad baa loo soo baxbaxsan jiray. De hadda anagu waanu sana weli waxbaa nagu kala maqanba, weli maana kala dhammaanin.
Waxaan soo qabtay Ilhaan, Ilhaan baa soo qabtay walaashay Ilhaan. Ilhaan waa inan Ciisaa weeye, waa gobtii Ciise. Bal hadda Ilhaanna aan dhegaysan. Ilhaanay, xaggee? Marka hore waa ku salaamayaa, mar labaadkana reerkii Ciise la odhan jiray maanta waxay yidhahaan reer Turkay ma arki karno, say Soomaaliya oo dhan u naceen bay iyagana u naceen. Idinkaaba rooga ugu dhigi jiray roogaga case. Idinku jamhuuriyaddan Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku hadhay horta ka mid miyaa tihiin mise ka mid ma tiidin, Ilhaabe?
May, wallaahi maanta waxaan u malaynayaa, asalaamu calaykum, waan wada salaamayaa. Facebooka haddaad tagtid, warqad oo Jabuuti ka soo baxday yuu soo dhigay ninkii mucaaradka ee Xasan Hareed. Hadhow hadeer tolyan qolkii Cabdikariim baa lasoo dhigay. Marka maadaama iyagu ah Faransiis aynu ku hadlayn, ana iga yidhaahdeen soo akhriyo, soo turjum. War annaga waaba nagu soo socdaano dadkani 34 sannadood iyaa maalkayagii waxayagii markhaati baad ka tahay. Ina Aw Saciid wuxuu ahaa inuu hudheedla ahaa. Markaasaa annagii nagu socdaan, mayg bay noo qaadanayaan. Maalin Faysal baana soo caayaya, maalin mid gacan go'an baana soo caayaya, maalin Muuse Bixi baana soo caayaya. Jaariyadii ku dar khaati bilaan ka taaganahay. Hadda waxay yidhaahdeen argagixisaa baan nagu soo warnaa, adduunkii baan u sheegnay. Maanta Jabuuti haddaan ku idhahdo booliskii oo dhan waa alert. Saasaa dadkii loo raafayaa, xaaf dhe xaaf soo masaafuriyey, halkaad ka timidayay, goormaa timiday, waa lasoo wada celinayaa. Abde.
Arrinkaa ma hubtaa? Arrinkaasi miyuu dhacay maanta?
Baaska ka daawo, baaska Cabdikariim adaa garanaya, Faransiiska akhrin garanaya, dadkan kale way fahmi waayeen. Waan u turjuma, waan soo jiidi kari waayey. Waxa weeyaan Afxumadu dadkay kaa iyay kaa kaxaysaa. Kii gacanta lahaa kama amaan helaysid, kii isha lahaa kama amaan helaysid. Way kibreen, waa dadkii gacmaha kabaa ku soo qaatay. Qabiil la yidhaahdo Jaamac Siyaad baa soo aryaday. Maantoo dhan waxay ku leeyihin Ciise xawaanow, Ciise waraab. War Ciise waa qaran. Anaana warqadaha ku siiyey, waana kaa qaadi. Anu sideed wasiir baan ku siiyey, ani hal wasiir baad i siisay. Uu fashilmay, wuxuu ku fashilmay dagaalkii Laascaanood. Waxaan ka idhi iscasil, uu iscasilay. Muuse halkan uu soo fadhiyaa, inataan uu soo fadhiyaa. Waar inagu xandhikaabyaatiinu, dad xanuunsan baatiine. Dowladnimada Soomaaliya waa la soo baray, Jabuuti waa la soo baray. Inagoo maqiiqan baa tiraa 91-kii SNM baa nahay, dowlad baa nahay. Dowladnimada annaga ini barayna, Awdal baana ini bari, waan inagu karbaashaynaa. Awdal way soo socotaa, Sebtembarna waa la taagayaa. Maadaama tidhaahdeen Sayla intood odaya ka kaxaysateen aad geyseen, maxay adanaya Hargeysa, odaya Ciisa oo.